Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doonaa ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi caawa ee ciyaaraha Champions League? Walee cawar waa jiraa, walee cawar waa jiraa. Semifinal marka la joogana yaa wadnuhu waa sii garaacmayaayo, kaadiyuguna waa badanaya. Caawa dad badan oo caag iska dawata waa la arki doonaa runtii oo walee caawa Blue iyo Real Madrid oon wax kaaga sheegi doono runtii. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii dhacay, Ronaldo oo sanadka dambe Europa League ka ordaya, Manchesterna ku laabanaya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa waryaa AC Milan maxaa ku dhacay, waryaa kuwan tacab iyo tirbeela ku dhacay, waarma Milanti intaas soo dadaalaysay ma sanadka dambe Europa League bay u socotaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigii, recordskii, taariikhihii, waar maxaa ka cusub kooxdaada iyo warar walbo ku saabsan kamaldaariga. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub, halka ugu jira share like aynu iska jiri karaa saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta walidi salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihi baan wax ka siin doonaa runtii. Caawana dhagaweynihii baa soo laabanaya runtii. Yaa caawa walle war waa jira caawa, ya semi final baa la ciyaaraya, ya waaweyn kubaa caawa ciyaaraya. Midda kale qolyaha shuqulgaalka xataa hal habeen waxa dhalada xataa in isku dagaalama rabaan. Caawa Chelsea iyo Real Madrid bis baa la daawanaya, habeen dambena labada Carabeed baa la daawanaya, labada shiikh kooxooda baa la daawanaya. Marka cidna cidna ma qasayso. Marka runtii caawo kale dad badan waa habeenka iska daba wareegi jireen, micnaa semi final waa ya wareegi 16-ka, wareegi 16-ka marka dadku ay joogaan ayaanu dadku ciyaartu daawan karin bay habeenkan iska daba wareegayaan, cabs wadnaha dhaglaynaya, kaadiyo waa ku dhaca habeenkaasoo kale. Kaadiyo ma taqaanin, qofka habeenka dhan suulu maantana iska daba soconaa, suuliyu aadaa, waa kasoo laabanaa. Haddana iyadoo Ramadaan la joogo ka war, qofka maantana biyo cabay ka war, oo ciyaartana caawa semifinal tahay oo Champions League-na tahay. War lee caawa Ilaah waxaa ku mahadsan, Ilaah baa ku mahadsan runtii. Maxaa yeelay caawa 10-ka habeenimo oo kale runtii markay ciyaartu socoto ya maamooyinkiina waa jiifaan, laga yaaba qaarkood suxuurna usoo jeedaan kow dhaha ama karkarinaya xilliga kaaye. Ya iska ilaaliya socodka badan, iska yareeya subax yaa kariini kariini qalajiyaan lagu doonin, infection buu cunuga qaba yaan lagu dhihine. Maxaa yeelay dadka qaar ciyaaraha fadhi ma ku daawan karaan, habeenkana waa isboojeynaya, waa soconaayiin, xaggaasaa la tagaa, waa lasoo ladal fiirinaa, eberey maraysaa. Laga yaabo kale Chelsea inay gool ku horumarto maanta, marka halkii gool uu ilaalin lahaa macnaa wuxuu leeyahay yaan ilaah midkaan lagaa bareejeyn, banaankuu tagaya, waa soo laabanaya. Ama waxaa laga yaabaa Madrid inay mataqaanaa gool leedahay, marka habuu kii Blue mataqaanaa maanta dhan jaraynaya ama kii Madrid uu jaraynaya maanta. Marka dad badan oo kale dabeecadooda waa la yaqaana, marka Champions la joogo qofka wadnaha baa garaacaya, wadnaha iriglee baa imaanaysa, weliba qaarkood waa la iska daba soconaa. Maantana caag saddexlee la wataa, suulida la tagaa, waa la soo laabana, waa la tagaa, waa la soo laabana. Waaryaano beriyaan lagu doonin baash khalajiyaan lagu doonin iyo cida iska jirayahay, maradaha naga ridina, naga ilaaliya, waxaas naga ilaaliya, ceeb waa qalajiyaan la doonin, naga daaya maradaha naga ridine, caadi iska dhiga. Kalay marka gool lagaga hormar u fadhi bedelaada, macnaa fadhiga guriga markaad ciyaartu ka daawanayso fadhi bedelashay leedahay. Anigu waa arkay waana tijaabiyey barnaamijka u fadhi bedelashadu waa shaqaynaa. Ha ku adkayska gool waa taqaani, iska dhaaf caawa kale ma laga kala seexan kara ciyaartan ku adkayska caawa dhalada leh waa macnaa. Ama qaarkood baa ku adkays sameeya runtii, qaaran ciyaar daawan kara oo ku adkays waxay sameeyaan mataqaanaa telefoon isku boojaynaya macnaa. Qaarna waxay dhalada hal mar soo fiiriyaan. Markaad laakiin dhalada hal mar soo fiirinayso waa marka gool badan lagu leeyahay, laakiin idinka socodka badan iska yareeya habeenka yaaqay. Marka waa digitaan weeyaan dhinacyada u digaya caawa. Marka caawa waa kaayo Champions League. Ar anigu waan jeclahay tartankan, ar anigu tartankan mucjisadiisi baan jeclahay, ar anigu tartankan waan ka qayliyey, anigu tartankan waan ka yaabay. Jamba la yidhahdaayo dhagaweyne ya mucjisadiisu wataa runtiiyo. Bal caawa waa kaayo runtii Champions League. Waxaa caawa isha lagu hayaa ciyaarta tan waxay ka dhacaysaa garoonka Real Alfredo Di Stefano. Haye iska jira Chelsea ow, koox kaloo Ingiriisa meesha lagu soo kala tuuray. Klopp wuxuu yiri garoonkii garoon tababar igeyn yiri, macnaa aniga igu soo weerariyeen buu yiri, garoon Rafa oo wareersan baa lagu soo gaaday yiri, macnaa waa gaadeen buu kuwa ka. Haddaba shub ku tashta garoon meesha kagama horeeyo. Klopp baa ka qayliyey, wuxuu yiri kaas garoon lagu gaaday buu ahaa, tababar ba igeeyeen buu leeyahay, meel lagu tababarto ba igeeyeen buu leeyahay. Caawa wax isha waxaa lagu wadayaa Eden Hazard, ninka weyn yaa waqtigiisii kooxda kubadda cagta Blue aad buu u fiicnaa, laakiin waqtigiisa Madrid buu dhaawac ninkan hareeyay. Laakiin caaw wuxuu doonayaa fursad uu isku tusiyo Real iyo taageerayaashooda inuu yahay Hazardkii la yaqaanay. Marka caawa ciyaarta Real iyo Chelsea waxaa saameynta dhinac socda Hazard oo ciyaartan ciyaaraya ayaa dhinac socda runtii, oo waa nin weyn ninka ka runtii. Midda kale waqtigiisii kooxda Chelsea markuu kooxdan ugu yimaaday Lille 2012-dii, waxa uu Chelsea u ciyaaray 352 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 110 gool, 92 gool la caawiyay. Laakiin waqtigiisa kooxda Real Madrid runtii dhaawac baa ninka kan ugu hareeyay runtii, oo ninka kan.
37 jeer bis buu ciyaaray laba xilli ciyaareed oo Madrid uu la joogay. Runtii dhaawac ayaa nafta ka qaaday. Waliba runtii 37daas ciyaarood Hazard afar gool bis buu dhaliyay Madrid, shan gool lagu caawiyey. Waa dareemaysaan, waa rikoor aad u liita, laakiin master dhaawacasan nafta ka qaaday idagoo ku runtii, laakiin caawa isha lagu haya. Waliba ninkan shapekiisu ila fiican yahay Hazardkii caluuka uma maleeya aniga ninkan nin odagu inuu fantastic fit helay baan malaynaya, ninkii shapekiisa ugu fiican, yani caluuku berigu uu muuqdo dharkiisa hataa fit kuman wahayn, laakiin caawa waan ka shakaysanaha odaga iska jira ya Eden waa kaa runtiyo. Haddaba ciyaartu caawa Real Madrid waxaa ka maqnaanaya ninka Sergio Ramos, sidoo kale Ferland Mendy baa ka maqnaanaya, Kroos baa usoo laabanaya, Chelsea Kovacic baa inuu ka maqnaanaya oon ciyaartan ciyaarin. Haddaba ciyaartan Real Madrid iyo Chelsea taariikhdu waxaa lagu leeyahay Real Madrid Chelsea unba ah kooxda ku madax adeegtay taariikhda Real Madrid. Chelsea waxay ka hortimaaday taariikhda in badan bay ka hortimaaday, waana saddex jeer. Midna Chelsea maanu ka adkaan Real Madrid, oo laba jeer Chelsea ba adkaatay, yacni final ayay labaduba ahaayeen. Runtii saddexda ciyaar final bay ahaayeen. Berigii koobka la ciyaari jiray ee Winner Cupka 71kii, finalku laba kulan buu ahaa. Haddii lugta koowaad baraaji lagu kala baxo, lug labaad baa la ciyaari jiray. Markii finalkii koowaad 1971kii Cup Winner Cupka ay Madrid iyo Chelsea bareejo gool iyo gool galeen, ayaa lug labaad la ciyaaray ku celisa si kooxda koob u qaado. Chelsea baa haddana 2-1 ku adkaatay. Kadibna UEFA Super Cupkii markii ugu dambeysay labadan ciyaaray 98dii ahaydna isla Chelsea baa adkaatay oo gool eber ku adkaatay. Marka ogow, saddex jeer ay labadan kooxood kulmeen weligeed Real Madrid midna maan adkaan. Laba jeer Blue baa adkaatay, hal jeerna bareejo baa la galay. Waa rikoor ay tahay caawa Madrid inay iska soo afjaraan. Midda kale, waa kulankii 163aad oo Champions League isaga hor imaanayaan kooxaha Ingiriiska iyo kooxaha Isbaanarka. Waa laba wadan oo in badan tartankan iska hor yimaada weeyaan, waana laba horyaal oo aad loo jecel inay iska hor yimaadaan. Kooxaha Ingiriiska ayaana badinayay afar jeer toddobadii jeer ugu dambeeyey ee tartankan. Laba jeer bareejo bay galeen, hal jeerna waa laga badiyay. Macnuhu baryahan Spain Ingiriis markay ciyaaraan, Spainka ayaa laga xoog badan yahayo Ingiriisku afar ayuu adkaaday toddobadii jeer ugu dambeeyey. Balse hadda ayuu Ingiriisku ficnaaday mooyaane, wixii ka horeeyay markan 20kii jeer ee ay kuwan ay iska hor yimaadeen, Spainku ayaa adkaaday 11 jeer, toddoba jeer bareeja la galay, Ingiriis laba ay adkaadeen. Waa wixii ka horeeyey toddobadii jeer ugu dambeeyey weeyaan. Marka Spain beriga hore isagaa ka xoog badnaan jiray Ingiriisku, laakiin hadda Spain kabta lala gashanayo, micnaa fanaanada lala gashanaya. Runtii Ingiriis waa soo dhigtay ayaantan. Midda kale, Chelsea ayaa lagu wadaa inay ciyaarto markii sideedaad ciyaaraha semifinalka Champions League, waxaana ay sida iyagu ku yihiin kooxda England ka dhisan ee ugu imaanshaha badan weeyaan semifinalkan, halka Real ay tahayba kooxda Yurub oo dhan ugu imaanshaha badan semifinalka, oo 14 jeer bay semifinalka Madrid yimaadeen, taas oo ka badan koox kasta. Marka kooxda ugu semifinal imaanshaha badan England oo Chelsea iyo kuwa kan ee ugu badan Yurub oo dhan ee Real ayaa caawa iska hor imaanaya. Runtii waa ciyaar xamaasadeedu wadata. Midda kale, Chelsea waxa weeyaan niman feejigan weeyaan ayaantan, sidoo horeba lagu ordi karo, halka Real inuu ay khatar badnaadeen, abkay bay noqdeen Liverpool dilow. Ma dadka hore waxay isdhahayeen marka hore Liverpool kama badin karta, laakiin Liverpool markay garaaceen qof kasta waa yaabay. Chelsea-na qof kasta wuu ka yaaban yahayo wax iyagu sameynayaan, inkastoo Chelsea Porto ay kasoo soo dhaaftay, laakiin caawa jibaal ba u yaala. Laakiin iyagu jibaal hore usoo fashideen, Atletico markii hore soo reebeen. Waxaan ku leeyahay Chelsea lagama shakin karo, Realna weligaa ha ka shakinba. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaartu caawa wax badan ayaa laga yaabaa caawa meesha inuu ka dhaco. Laga yaaba habeenka caawa inay kooxna koox habeenkeeda noqon baa laga yaabaa. Yaa habeenka caawa kale ama tababaraha dhinac loo maraya, ama dhaawac baa lagugu salidaya, ama banoonigii baa laga xirxiraya. Laga yaabay caawa inaanu mid koodna noqon ama mid labadan mid ka ciyaaraya midna noqon caawa habeenkiisa. Midda kale, caawa kale Chelsea maxaa laga filayaa? Miyaa lugta kood laga badin doonaa? Real Madrid oo kale maxaa caawa laga filayaa? Miyaa lugta kood laga badin doonaa semifinalka? Lugta kood waa faa'iido weyn. Tusaale ahaan kale Chelsea oo kale caawa hadday banaankaas guul kusoo heshaa, or cimaamadaas yaaba haysan kara caawa. Diqyeerka waa la sheekaysan doonaan umaleynaya reer Chelsea asla wayaha magaalku qabsan doonaa. Ya kolley garoonkaas waa salax u gaar Madrid wayaan iska jiraya, waa meesha ninkii taga waa lagu wareeriyey. Barcelona xataa waa kasoo yaabtay meeshaas, Liverpool xataa waa kasoo yaabtay, laakiin Blue Army maxay qusul gariiri doontaa caawa markay halkaas guul kala soo laabato? Adigoo Tuchel weligaa ha ka shakin. Zidane kabiir weyn weeye ninkaas, cimadiisa la haysan karin. Adigu dhinacyada iskaga tuuraysa cimada ha, maxaa yeelay ciyaarta caawa dhinacna cimada gool looguma tuuri karo. Waa semi final, waa Champions League, cidna looma saadaali karo habeenka ceenkan oo kale ah. Way jirtaa ciyaar kasta ka hor u cadcadaan baa jirta, yaa u cadcad baa jirta. Ciyaartan waxaa u cadcad Real Madrid bay dadku saadaalinayaan, laakiin ma ogid waxay jir samayn karto. Marka reer Chelsea idinkuna gofurtaas ku celina ha canaaqina. Marka ciyaar kasta ka hor u cadcadaana jirta iyo labada yaan badin karaa. Marka Madrid waxay aaminsan tahay kuwan dhaafi karaan bay aaminsan yihiin, laakiin banoonigana waa goonidiis, howshiisu wataa banooniga. Yaa waxaan banooniga ma saadaalin kartid. Ogow, Chelsea keliya hal jeer ayaa laga badiyey semifinalka Champions League lugta koowaad toddobadii jeer ee hore usoo ciyaareen. Laba jeer ayay Blue badisay, afar jeerna bareejo bay gashay, hal jeer bis baa laga badiyay. Marka toddobadii jeer ugu dambeysay semifinalka lugta koowaad ay ciyaareen, halkaas jeerna waxaa ka adkaatay kooxda Monaco 2003 iyo afartii.
Hadda marka Chelsea waxa ay unbeaten tahay lixdii semifinal ugu dambeeyey ee ay ciyaareen. Lugta koowaad Chelsea ma laga badinayn. Haddaan Real aadnana, Real Madrid iyanu hal lugta koowaad waxa ay badisay sagaal jeer, 10kii jeer ugu dambeeyay knockout stage-ka hal jeer bis baa laga badiyey. Waa sababtay Madrid ugu khatar badan tahay lugta koowaad ee ciyaaraha. Waana markii ugu horeysay Real Madrid ay ciyaarayso semifinalka Champions League tan iyo 2017-18-dii. Markaasna waxay lugta koowaad garaaceen Bayern Munich, ay gurigooda kusoo garaaceen. Thomas Tuchel, tababaraha Chelsea, waa nin aad ugu khatar badan Real Madrid, aadna u dhiba. Thomas Tuchel Real Madrid wuxuu ka hor yimaaday in badan, haddana marna kumaanu garaacin tartankan. Afar jeer buu ka hor yimaaday, hal jeer wuu ka badiyay, saddex jeer bareejo buu la galay. Tababaraha kaliya, tababaraha kale ee taariikhda sida Tuchel oo kale Real Madrid ugu yaraan afar ciyaar ka hor timaado hadday ka badi weyso wuxuu ahaa Gerard Houllier. Afar jeer uu ka hor yimaaday, laba jeer uu bareejo la galay, labana wuu ka badiyay. Marka ninkan rikoor fiican buu ka wataa. Zidane weligii ma garaacin Tuchel, Realna weligeed manu garaacin Chelsea. Waa arrin cajiiba. Midda kale, Ziyech aad buu u jecel yahay Real Madrid iska jira. Ziyech runtii lix gool ayuu dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Champions League uu ciyaaray knockout stage-ka. Afar gool ayuu dhaliyay, yacni labana wuu caawiyay, yacni lix gool ayuu ku leeyahay ninka kan toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Champions League knockout stage-kiisa. Afar wuu dhaliyay, labana wuu caawiyay. Ogowna ninka kan runtii labadii jeer ugu horeeyay Madrid uu kaga hor yimaaday Champions League, labada jeerba ama labada kulanba gool buu ka dhalinayay, waana isagoo Ajax u ciyaarayay 2019-kii. Haddaba ciyaaryahankii ugu dambeeyay Real Madrid saddex ciyaar isku xiga intuu ka hor yimaado hadda gool ka dhalinaya, yani saddexdiis ciyaar ugu hor Madrid intuu ka hor yimaado gool ka dhalinaya, wuxuu ahaa Lucio 2002-dii iyo toddobadii. Marka Ziyech caawa inuu markii saddexaad kuwan gool ka dhalay buu doonay. Mendy bay haystaan oo gool hayo khatar badan cajaba, inkastoo kuwaas karto ay haystaan, laakiin Mendy waa nin khatar badan. Laba gool bis baa laga dhali leeyahay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay, laba gool bis ayaa laga dhali lagu leeyahay. Waa nin aad u khatar badan. Kolley marka waa kaa caawayay Champions League, kolley waraa jiri doonee balwiishka hayaro. Bal markaan aan u aadno sheekooyinka kale ee ku saabsan ciyaaraha Champions League baa inoo socda iyo wararka kaliibsiga ciyaartooga. Haddaanu Italy aadnana, wallahi waxaa laga yaaban yahay kooxda AC Milan iyo Juventus baa laga yaaban yahay sanadkan iyo Serie A gabi ahaantiiba. Ciyaarihii dhacay baan eegi doonaa markaane, kaliibsiga baa noo xigaya. Haddaba ogow, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa xalay saddex gool ugu dhuftay Lazio baa garaacday. Haddaba Milan ayaa 17 week waxay hogaaminaysay Serie A. Haddana waxaa lagu leeyahay xalay oo laga badi waxay ka dhigan tahay inay joogaan hadda booska shanaad ee looga qayb galay Europa League. Amara haysta cidaan ar Milan tacab iyo tirabela ku dhacay. Wallahi markaan dhahay Milan dadaalka ku dheeraan doono waa kan. Anu markan waxaan isdhahay Serie A waa laga qaadi doona isdhahay, laakiin hadda Europa League baa ma arkayaaba iyagoo aadaya. Marka nimankii 17 isbuuc yaa hayo hogaanka Serie A? Milan, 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 Milan. Janaayo markii yimaada la wareero micnaa iyo Febraayo agteeda. Marka 17 isbuuc nimankii hogaanka Serie A hayay hadda Europa League ay u socdaan. War maagalaahe Armilana Armilantii ku dhacday aan la yaabanahay. Marka xal waa lagu baashaalay, hadda Europa League bay xag inay aadayaan baa laga yaabaa. War nimankii Serie A wax badan hogaaminayay. Midda kale, Napoli oo ina xalay adkaatay waxay ka dhigtay mar Juventus inay boos shanaad loo tuuray, laakiin Milan markii laga badiyay inuu mataqaana shanaad galayo Juventus, inkastoo afraad ay joogto Juventus weli, laakiin inay Europa League sanadkan aadi karaan baa laga yaabaa. Ronaldo iyo cidihiisa inay sanadkan khamiis league noqdaan ayaa suurtagal weyna Juventus. Marka Juventus oo 9 sano xiriir soo qaaday Serie A, xagga dambe waxaa laga yaabaa inay khamiis league noqdaan iyana, inkastoo iminku ay afraad joogaan, laakiin wax badan Juventus caga badan kuma taagna. Joaquin Correa ayaa xalay ka dhaliyay Milan, waxaana uu Milan kaga dhaliyay daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta uu ka dhaliyay. Waa 1 daqiiqo 17 ilbiriqsi uu kaga dhaliyay gool. Waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa Lazio ka dhaliyay Serie A tan iyo marka la bilaabay xogta taariikhaha la ururiyo 2004 ilaa al'aan. Midda kale, Lazio ayaa 10 ciyaar isku xigta Serie A gurigooda ku adkaanaya markii saddexaad taariikhdooda. 37 sidaan bay mar sameeyeen, 74 mar bay sidaan sameeyeenoo. Walle ninkii Simone Inzaghi ah ayaa aad u kacsan sanadkan Serie A. Sababta u khatar badan waxay tahay, mataqaanaa, u fiiriso, afar kooxood ayaa waxaa kaliya u dhexaysa laba dhibcood. Waa kooxda labaad ku jirta Atalanta, Napoli saddexaad ku jirta, afraad Juventus ku jirta iyo Milan oo ku jirta shanaad. Waxaa u dhexaysa kaliya koox, afarta kooxood laba dhibcood baa u dhexaysa. Waa sababta sanadkan uu Serie A marka dhamaan uu dhamaanayo uu ugu dhamaan karo si qaracan ah oo yaab loogu dhamaan karo. Waa sanad Serie A uu aad u shidan yahay. Napoli, Atalanta 68 bay leedahay, Napoli 68, Juventus 66, Milan 66. Marka waa kaa Serie A. In Milan xalay laga badiy waxay ka dhigan tahay Inter way u dhowdahay ku guuleysiga ciyaaraha Serie A. Taasna waxay ka dhigan tahay Milan in hadda 13 dhibcood ay ka dambeyso kooxda Inter Milan. Walle Nerazzurri, Antonio Conte sanadka wayna waalayaan oo Serie A bay u soconayaan. Haddaan wadna Ingiriiska, xalay waan arkay Leicester City baa inuu booskooda Champions League u dagaalaysa. Iheanacho, weeryahan dabaalkii baa aad u kacsan baryaha kan, 12 gool ayuu dhaliyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Weliba gool ayuu caawiyay xalay, goolna wuu dhaliyay yaa Iheanacho ciyaartii Crystal Palace. Iheanacho unstoppable weeyaan baryaha kano, waxba lagama qaban karayo. Weliba 14 gool ayuu dhaliyay 14kii ciyaar lasoo dhaafay. Waa midkii lugta xun lahaa, ma ahan Lukaku ninkii lahaa weeyaan, lugmaysiyeed ma ahan, lugtiisa galab galab kul iska leeyahay Iheanacho. Anima aaminaaba, inkastoo Leicester ay baryahan heshiis ka seexatay. Dadkaan cumada ku tuuri karin buu kamid uu fiican yahay wiilku, laakiin waa roon yahay le, wax kale weeyaan ma ahan.
Haddaba saddex ciyaaryahan ayaa 10 gool Premier League ka dhaliyay sida loo galay sanada 2021 iyo ka badan. Waa Harry Kane, Gundogan iyo Iheanacho. Waa saddexda nin ee sanadkan sida loo galay ka dhaliyay horyaalkan weeyaan wax ka badan 10 gool ya waka iyo 10 goolba iyo ka badanba. Waliba sanadkii hore Rodgers wuu kacsan yahay runtii, sanadkan booska Champions League buu kooxda u xaqiijinaya. Haddaba Leicester waxay haystaa kooxdan sanadkii hore tababarahan dhibcuhu kooxdu siiyey ayuu iminkaba haystaa still, horyaalkuna weli ma dhamaano, shan ciyaar baa harsan. Sanadkii hore xilligan kale waxay haystay 62 dhibcood, haddana still 62 dhibcood bay haystaano weli. Marka sanadkan dhibco ka badan bay heli karayaan. Haddaanu aadna wararkii, warar ayaa sheegaya in kooxo qaar oo Yurub ka tirsan ay doondoonayaan xaaladda qiimeynayaan Lewandowski. Ya Sky German ee warkaas soo warinaya in kooxo qaar ay Yurub ka tirsan ay isha ku hayaan Robert Lewandowski. Horyaal Lewandowski aad Bundesliga baad kabaha ku siibaysaa. Ya ninkan waa horyaalka suxuu ku haystaa, taariikh buu ka sameynayaa. Muller ninka labaad ugu goolasha badan Bundesliga weeyaan. Hadda 40 gool baa loo socda Bundesliga ku qaaday, rikoorka Gerd Muller uu gaaro. Ninkan Bayern iyo Borussia isaga baashalay, gaar ahaan Munchen, kuwaas gool bilaa koob ayuu ahaayey. Marka kooxo waaweyn oo Yurub ayaa isha ku hayaan leeyahay ninka kan ee Robert Lewandowski. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel baa ciyaarta caawa ka hor hadlay. Chelsea, walaalaha Chelsea, wuxuu leeyahay caawa dhibaato ayuu mataqaanaa gaarsiin doona Real Madrid, dhibaato ayaan ku abuuri doonaa wali Real Madrid. Wuxuu leeyahay Real Madrid waa koox ugu khibrad badan buu leeyahay Champions League ya oo xirfad badanna ka haysata, khibrad badanna ka haysata uu leeyahay Real Madrid tartankan. Laakiin haddaanu Chelsea uu leeyahay, wiilashaydu uu leeyahay waxay u ooman yihiin buu leeyahay oonka haya dartii, waxaan caawa malayn inuu dhibaato ay ku abuuri karaan kuwa kan. Baahida aan na hayso uu leeyahay, koobowga na haya darteed ba waxaan aaminsanahay uu leeyahay caawa inay wiilashii midaas samayn karayaan. Waana aaminsanahay uu leeyahay Chelsea caawa in dhibaato ay ku abuuri doonto Real Madrid. Ninkan kalsooni uu qabaa. Real markaad fiiriso tartankan wax badan bay qaadeen, 13 jeer bay Champions League qaadeen. Luka Modric, Casemiro, Kroos, Benzema, Carvajal, Varane, rag khibrad badan baa caawa kulkan ugu soo qayb noqon doona. Markii ugu dambeysay Chelsea ay semifinalka tartankan ciyaarto 7 sano ka hor bay ahayd, markaasna Atletico Madrid ayaa reebtay. Cesar Azpilicueta bis ayaa ka joogay raggii habeenkaas ciyaaray ee hadda Chelsea ka mid ah. Marka caawana 7 sano kadibna koox Spain aad la ciyaaraysaana, inkaan Spain yaan idinku dhicin Chelsea ow. Markaasna 7 sano ka hor koox Spain idin reebtay oo waa Atletico, haddana koox Spain baad la ciyaaraysa. Idinku xataa taariikh baa idinku kahaysan inaad Spain ku garaacdaan kadib koobka waad qaadi jirteen semifinalka marka la joogo. Marka Thomas wuxuu leeyahay baahidan haysa ayaa ka weyn buu leeyahay inaan Madrid nooga khibrad badan tahay tartankan. Si kasta nooga khibrad badnaadaan buu, laakiin annaga baahidan hayso darteed waxaan caawa aaminsanahay wala wiilasheeda inay u baabi'in karayaan oo ay xasuuqi doonaan buu leeyahay nimanka Real Madrid. Tuchel warkiisu weyna yaa weyn ka weyn u gashanaya ninka ka war. Pochettino ayaa isna ka hadlay ciyaarta habeen dambe Man City ay la ciyaarayaan, wuxuuna ammaan ugu qubayay Pep Guardiola uu ku tilmaamay tababaraha ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay anigu ahaan waa tababaraha ugu fiican buu leeyahay, aad baan ula dhacsanahay buu leeyahay. Keliya isagu kuma guuleysan waayihiisa Man City buu leeyahay, xataa wuxuu kusoo guuleystay waayihiisii Barcelona iyo Bayern Munchen. Waa tababare caaqil buu leeyahay, waa tababare cajiiba, laakiin waan jeclaa wuu leeyahay inaan la tartamo leeyahay tababarayaasha iyo kooxaha ugu khatarta badanba. Markii ugu dambeysay labadan isku hor yimaadaan, Pochettino ayaa ka oysiyay Guardiola markuu Tottenham watay, balse wuxuu leeyahay ujeedkeen ugu weyn wuxuu yahay inaanu Man City garaacno, inkastoo adkaan karto oo aan final ku gaarna buu leeyahay. Midda kale, Aaron Ramsey waqtigiisa cajuusta wuu dhamaanayaa. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankii hore kooxda Arsenal Juventus way ka shalaynaysaa lagu leeyahay. Runtii waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay ninkan la iibsiga iibkiisa khaladkii ugu weynaa ay kaligiisa ku ciyaartoy ka sameyn inuu yahay bay dareemayaan. Waliba ninkan taageerayaasha iskuma fiicna baa lagu leeyahay, xiriirkii isagii taageerayaasha u dhexeeyay aad buu u burburay. Marka Aaron Ramsey in la fasaxa baa laga yaaba runtii, ninkii Arsenal u ciyaari jiray. Man City-na waxaa la helay oo fanaanada ay xagga dambe ku ciyaari doonto 2 kulati kulati laba kulati labada, waana fanaanada ay ku ciyaari doonto kulamada aweyga ah. Laakiin in gorgorleel ayaa soo qabtay fanaanadan in loo qaabay ama loo naqshadeeyey sida loogada ama sida loo kala reeyay loogadii maxaa la raadayay tartankii Super League. Malaha City tartanka bay u diyaarsatay baan malaynayaa. Kadibna waxay yiraahdeen kii haddii uu la kansalay bal horyaalka baan koobkan aan ku horyaalkan ku ciyaarnay bay isleeyihiin. Kalarka fanaanada marka Man City ka samaysanta lagu leeyahay waa kalarkii tartankii Super League cusba ee 48 saac lagu gabagabeeyey ee lagu burburiyey. Marka xagga dambe Man City still fanaanad fiican baa ku dhici doonta. Arsenal waxaa la sheegay in Emile Smith Rowe ay heshiiska u kordhi doonaan. Runtii Arsenal ayaa waxaa laga yaabaa inay lumiso ciyaartooy kale ah Dani Ceballos iyo Martin Odegaard oo laga yaabo in xagga dambe kooxda ka baxaan oo Madrid ku laabtaan. Haddaba waxay doonayaan master number 10 kooda Rawi in heshiis cusub ka siixdaan oo khadkooda dhex ay ku xaliyaan, kaasoo iminkaba taageerayaal Arsenal soo jiitay. Midda kale, Manchester United iyo Arsenal waxaa la sheegay inay isku haystaan ciyaartooyga Cabdullah Sima. Wow, walle xagga dambe Arsenal baa Cabdullah yeen doonta ama United baa Cabdullah yeen doonta. Runtii oo labada kooxba ay isku hayaan ninka Cabdullah Sima oo ah nin aad u khatar badan oo ciyaara kooxda Slavia Praha ee Czech. Waa ninka Thierry Henry, yacni qaabkiisa wuxuu u ciyaaraa sida Thierry Henry baa lagu leeyahay runtii. Waliba xilli ciyaareedka kan 15 gool buu dhaliyay, 29 ciyaar u ciyaaray. Marka Cabdullah Sima labada dhinac way isku hayaan. Midda kale, war ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Juventus ninka u ciyaaray Cristiano Ronaldo uu doonayo inuu isaga baxo Juventus haddii xagga dambe kooxda Ku guuldareystay soo bixidda Champions League. Laba dhinac ayuu Ronaldo doonay inuu aaday, ama Manchester buu doonay inuu ku laabto, ama PSG buu ku biiri doonaa baa leeyahay runtii. Oo Ronaldo ma doonayo xagga dambe inuu khamiisley noqdo, Europa League ka ciyaar ma doonayo. Marka haddii Juventus soo bixi weyso sanadka dambe Champions League, odagu labadaa meel mid mid uu qabanaya, ama PSG ama Manchester buu ku laabanaya baa leeyahay. Asxaabtay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.